Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyada ugu dambeeyey iyo programkan oo aan rabo markaa qodob aada u xiiso badan inaan kusoo qaado. Oo qodobkan marka muxuu yahay? Waa dagaalka hadda marka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland, ama beeshii Sacad Muuse iyo beeshii Gadabuursi iyo Ciise oo iyagu markaa hal meel ah. Oo qodobkan marka waa beeshii Ciise iyo Gadabuursi oo iyagu hadlaya, iyo jawaabta marka dhinacan kale ee iyadna Somaliland ka timid, iyo Suldaan Dubbad oo oday Soomaaliyeed ah oo isaguna ka hadlaya oo markaa dhahay Saylac ma aha timir xabaal taalla. Inaynu soo qaadano ayaa aynu rabnaa oo isla aragno, iyo beeshii markaa Ciise iyo Gadabuursi odayaashoodii oo iyaguna hadlay ama fariin aada u culus u diray beeshii Sacad Muuse. Beesha Sacad Muuse marka yaa ay tahay? Waa beesha uu madaxweynaha Somaliland ka dhashay ee Sacad Muuse. Muuse Biixi beesha uu ka dhashay weeye, waana beeshii Sacad Muuse, waana kuwa ay markaa oog wadaagta yihiin ama ay dariska yihiin ama wiil iyo abtiba markaa ay isku yihiin oo isku deegaana ay yihiin. Arrintuna marka maxay ku salaysan tahay? Waa heshiiskii markaa badda ee uu Muuse Biixi la galay Abiy Axmed, iyo dhulkii uu markaa dhahayo waan bixinayaa, oo ah dhulka ay labadan beelood ee Ciise iyo Samaroon ay dhaheen dhulkayga anaku kaa ogolaan mayno inaad nagu maamushid oo aad bixisid. Haddaba jawaabta marka ugu dambeysay ee ay soo direen odayaashii labada beelood ee Samaroon iyo Ciise ayaynu rabnaa markaa inaynu isla aragno, iyo video kale oo markaa isagana aynu kasoo qaadan doono wax yar oo markaa Suldaan Dubbad hadlayo. Xaaladuna marka ma aha mid sahlan ee waa mid labadii dhinaca markaa layskaga adkaynayo. Videogan marka koowaad ee aan rabo inaan soo qaadano, videogan koowaad marka waa kan ay hadlayaan odayaashii beeshii Samaroon iyo Ciise. Maxaana dhaheen marka odayaasha? Marka waxa ay ku bilaabeen oo hadalkooduba ama titleka videoga ay kusoo qaateen: "Sacad Muuse dhulkayga boobi maayo." Waa beeshii marka Muuse Biixi ee ay wada deganaayeen ee Muusena uu markaa dhulka ku sheeganayay. Gadabuursi iyo Ciise haddaan nahay diyaar baan nahay, ciidan ahaan diyaar baan nahay. Caaqiladoodii marka waa Caaqil Cismaan ninkasta u hadlaya. Beeshii marka Samaroon iyo Gadab iyo Ciise labadiiba waxay dhaheen ciidan iyo dagaal labadii dhinacba diyaar ayaanu u nahay. Beeshii Sacad Muuse ee markaa Muuse Biixi ka dhashay dhulkayagii inay xoog ku qaataan ka yeeli mayno. Dhulkayagii inay xoog markaa ku qaataan oo waxay rabaan ku sameeyaan ama heshiisyo ay kula galaan dowladdii Etoobiya mid aanu ka yeelayna ma ahan. Inaan u dhimanno oo aan dagaal u galno diyaar ayaan u nahay. Xaaladdu way adagtay markaas. Dhinacii Soomaaliya marka ninkii Ismaaciil Cumar Geelle ahaa, Ismaaciil Munaafaq, iyo Xasan Shiikh oo markaa uu isagu wato, labadiiba hadda marka maxay diyaarinayaan? In ay jabhad meeshii ka abuuraan hubaysan oo ciidankoodii iyo hubkoodii wadata. Jabhaddaas marka waxaa sii dheer oo doorka ugu weyn ay ka ciyaarayeen uu ahaa in Khaatumo State oo markaa madaxweyne Fadhiye uu hogaaminayaa, oo ah nimanka iyagu markaa maanta bannaanka fadhiya ee guulaystay, xiniyoodana markaa ku awood sheegtay, in madaxweyne Fadhiye la waco oo uu Jabuuti aado, igu sawir markaa lala galo. Igu sawirtana marka yaa lagu qalbi jabinayaa ama wax lagu yeelayaa oo lagu dhaawacayaa? Waa Muuse Biixi iyo dowladdiisii. Muhiimadduna maaha markaas inay Khaatumo State inta ay duusho ay aadayso Somaliland ama Awdal State ay usoo hiilinayso ay xag kasoo dagaalgalayaan maaha, balse waa sidii markaa Ismaaciil Munaafiq uu reer Somaliland qalbiga uga jabin lahaa oo uu u tusi lahaa shalay haddii ay wada socdeen oo ayaga uu lacag iyo hub iyo ciidan ku siinayay in ay soo duqeeyaan, maanta inuu ayagii la heshiiyey oo dhinacooda ay taagan yihiin. War meesha itixaan baa ka socda. Odaygaa Xasan Sheikh ee munaafiqa Ismaaciil Cumar Geelle daba socda ayaa horta waxaan oo dhan inoogu wacan, iyo inayn maanta markaa ogolaano Ismaaciil Cumar Geelle xitaa inuu sawir inala galo waa wax aada u mucjiso ah. Balse wixii aynu fahmi weyno waa falaysa midna ayaanu ka nahay oo bannaankaas inaga istaagayaan. Bal odayaashan marka beeshii Ciise iyo Gadabuursi hadalkooda aynu isla aragno, kadibna Suldaan Dubbad Qaal ayaynu gelaynaa.
Kulley Muuse nin diidiya, ninkii diidana tallaaba laga qaadi. Annaka dhulkayaga lagu boobi maayo, gobol baan magacawnay. Haddaad xishoon weydeen, kiina madaxa iyo kiina odayga ah waan si kiindhabaynaa. Diyaar baana nahay maanta haddaan labada beelood nahay, diyaar baan. Kulley Muuse waayadan dambe wixii ka soo baxaayay waa wax fool xun un. Gobolkaasi wuxuu la magacawnaa gobollo kale oo Somaliland ku yaala. Ninka la yidhaha ninkan maaha Muuse maaha, ninka dee cadaaliga ah.
Markuu ummadda wax taro, dadka kale, dad tolkiina wax ugu dhex dara, laakiin nin qaawan oo ceebaysan oo halkaa taagan oo haddana yidhi dadkaygii baan wax u tarayaa oon iyagana ay ku raalli yihiin, taas baa annaka yaab noo noqotay.
Horta odayaashaan ma kusii daahayno, iyagu way isla yaaban yihiin iyo Muuse qaawan oo isaguna taagan dad baan dhulkoodii xoogaya oo reerkayga ka xoogaan, waanan ku caawinaya oo waan ku garab istaagaya. Waxay taagan Muuse wuu qaaban yahay, Muuse isagaaba qaawane, maxaa uu markaa wax tari karaa? Taas ayaanu kula yaabnay ayay ay taageen. Balse annagu waxaanu taaganay idinka dhan ayaanu idinla yaabannahay, ilmo Irir Samaalow oo maanta birta iska aslaya. Waana xaqdarradii marka aad shalay ku heshiinayseen ayaad maantana xaqiibaa isku kiindiraya oo aad iskaga hor timaadeen. Weligiinna ogaada waxa xaqdarro la dhaho iyo dulmiguma wanaagsanaa. Maalinta aad tallaabo xaqdarre a qaadid, dadna aad dulmisid, tan ayaad ku dambaynaysaa. Marka ilmo Irir Samaale maanta ay gees walba intay iskaga soo aruursadeen, iyagii marka ay rabaan inay birtii iska aslaan. Inakii marka ay shalay ina leynayeen oo ay inoo heshiiyeenna, maanta meel walba inakii ay igu sawir iskula wada jiraan. Waa wax aad ula yaab badan. Waxaan rabaa inaan soo qaato Suldaan Dubbad Qaal oo isaguna arrinkan ka hadlay, oo weliba title muxuu ka soo dhigay? Saylac timir xabaal taalla ma aha, ama Saylac ma aha timir markaa xabaal taalla. Oo maxaa marka uu ka hadlayaa? Waa arrimahan iyo dagaalkan iyo hawshaan socotaba. Isaguna nimankan Irir Samaale dhinacii maanta ayagiiba waxay iskugu dayayaan, way iskala bixiyeen Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimankii Samaroon iyo nimankii Ciise. Waxay isku wataan Irir Samaaleyn. Inaku marka maanta isku nahay beeshii Isaaq. Marka maxay gooni u riixeen oo ay ka dhigeen? Inna lilah, warbaasha meel xun bay ka digatay. Waa ta aan anigu marka aan leeyahay doorkeenna siyaasadeed waa aynu ciyaari, danteenna ayaynu fiirin, balse wax inaka ina kala dhaawacaya dhexdeenna ama go'aankii midnimadii beeshii Harti kala duwaya ama isku diraya marnaba ogolaan mayno, ama marnaba ogolaan mayno in dagaalkooda iyo waxa ay iyagu wataan in aynu dhex galno. Siyaasaddaa kore markaa cota moogiye, shaqo kale oo aynu ku yeelanaynaa ma jirto. Iyagu meeshay rabaan ha iskala dhacaan. Waa aynu isfahnay, soo maahan? Bal Suldaan Dubad iyo videogiisa ayaan rabaa inaan isla aragno iyo qodobada uu markaa ka hadlayo.
Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay Saylac iyo Lughaya. Title-ka sida ku aragtaan, waxaynu ognahay dee in Amxaar ku warwareegayo ninkan Jabuuti jooga iyo ninkan Xamar joogaana waxay u wakiisheen ninka lagu yidhaahdo Saadiq John, waa ninkii koranka inanta siinayay. Adogaada koran dhaqle ninkii inanta siinayay weeye. Ma aha meesha Saylac la yidhaahdo, way ka weyntahay ina Cumar Geelle iyo ninkan xabaalaha fadhanaya, masaajidada ku xaalaya, koran dhaqle iyo waxaad maamul la sheeganayo oo dhan way ka weyn tahay. Kuwa aan dhalan ee dhuuxa ku jira waa dhexalkoodii wey. Idigu sidaad u qaadanaysaan qalbiga Ilaahay idina gejiye ee waa sidaa u qaadanaysaa, laakiinse maaha wax ina Cumar Geelley, Gurguurtay, koran dhaqley ay ku wareegaan maaha. Waa kuwa aan dhalan dhexalkoodii wey ee weli dhuuxa ku jira. 10 jirka aan weli waxba dhalin ee aan baaluqa ahayn, kuwuu dhali doono dhexalkoodii wey. Markaasuu doonaya inuu sida xeedhada intuu u qaado Amxaar u geeyo. Naclatullah caleyk, waa haddaad damiirkaygu dhinta de. Markaas Saadiq Joog baa la wareegay oo arliga maraya, oo hadday xaggan tahayna lagu kalsoon yahay, hadday xaggan tahayna lagu kalsoon yahay. Ha la ogaada taa, halkaad marayso waa la arkaa. Amxaarkiina wuu kaaga noqday oo waa kii halkaa ka khudbadeeyey oo yidhi midnimada Soomaaliya ee sax gabayla inoo sheegay. Wariyii gaarka ahaa dee, wariyii gaarka ahaa ee Amxaarada waa kii halkaa ka cabaadaya. Waayahay, uunsiga iyo oo le buftadii waanu maydhnay oomaan ku maydhnay, dabadeeta uunsi baan ku shiday, waa la dhegadayn waaye ya marka waxaan shubaya. Marka waxaan leeyahay horta way hibatay baashi.
Horta waa runtii Suldaan Dubbad, afhayeenka gaarka ah ee Muuse Bixi iyo kooxdii Heego, waa ninka Sacsac Gabile ama Sac Gabile markaa loogu yeero, waana kii warkan ayaantii dhawad caddaynayay oo dhahaya xitaa futadaydii baa la dhaqay ama wax saasa. Wax edabdarradas waxa u geeyey ma aqaan. Suldaan Dubbad marka waxa uu ka hadlay hawsha ilaa iyo daba iyo dacal, waxa ay ilaa iyo meesha ay xarguu xiran yihiin. Allow maxaynu ka soo hadalnay shirkii Jabuuti la isugu imanayey ee Ismaaciil Cumar Geelle gabadhiisa uu ku dhiibayey?
Oo gabadha ninka bixinaya mas-uuliyadda qaadayay uu ahaa Muuse Biixi, gabadha ninka soo doontay uu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, booska markaa martiqaadka sameeyey uu ahaa munaafiqii Ismaaciil Cumar Geelle. Oo yaa loo tashanayay? Dhul Soomaaliyeed inay bixiyaan oo ay lacag ka cunaan, ugu yaraan ilaa 200 milyan afka ay ismarmariyaan, hadhow toolana dad kale oo markaa kursiga wakhtigooda soo fuula madaxa la rabay in loo saaro. Balse talada ugu weyn ee markaa la rabay in wax la baabi'iyo oo la dilo beeshii la dhihi jiray Harti, laga soo bilaabo ilaa iyo Mudug, ilaa iyo Bari, ilaa iyo Sanaag, ilaa iyo Sool, ilaa iyo Cayn deganayd, oo qorshahooda uu ahaa ama hawsha la isugu yimidba arooskan waa lagu daboolayay. Waxaana loo socday dadkaa in la laayo, weerar lagu soo qaado, dhinac walba lagala dagaalamo. Haddii aad xasuusataan maalinta Laascaanood dagaalka lagu soo qaadayo, Muuse Biixi kulan uu markaa la soo yeeshay Ismaaciil Cumar Geelle oo 3 beriya ayaa jirtay, uu halkaa ku maqnaa, uu soo laabtayna isagoon waxba sugin ayaa weerarkii la bilaabay, iyaday u ballansan tahayba weliba dhoolatuskii Maraykanka iyo dowladihii NATO ay Berbera ku samayn lahaayeen. Dagaalkaas markii uu bilaabay Muuse Jaahilna, Maraykanka iyo NATO waa ay kala laabteen dhoolatuskii iyo aaminaadii, oo meeshiiba fawdo iyo qabqable iyo hogaamiye kooxeed ayaa la arkay inay tahay. Waase dagaal la rabay markaas in reer lagu duulo, reer aan weligoodba iyaguna heshiin oo aan isu imaan midnimo iyo wanaag iyo asxanna markaa isu imaan. Balse Ilaahay waa ku guulaysiiyey oo dad walaala ah, isleefleefaya, beerka iska jecel, wada dhimanaya, meel ku wada dhimanaya, wada duulaya ayaa uu Ilaahay ka dhigay. Iyagii marka xaqdarrada marka kusoo heshiiyey ayaa maanta waxa ay noqotay in Saadiq Joonkii iyo beentii iyo murankii iyo wixii shalay socday inay ayaga dhexdoodii marka maanta ka tolato, oo heerkaas ayaa ay maraysaa. Been maaha marka la leeyahay xaqdarro kuwii ku heshiisaa xaqa ayay ku diriraan.
Waxaan leeyahayna haddii ciidan bari laga soo qaaday oo dexaabadii la shiri jiray Habar Jeclo la soo qaaday, iyo haddii kuwo kale oo Garxajisa la soo qaaday iyo kuwa araba, waxaan leeyahay horta meeshan abeesooyin baa jooga. Hadda ogaada, abeesooyin soo baxa ayaa jooga, meeshuna waa jahanabo yar. Igawallaydaan ordi karayn oo socon karayn oo neefsan karayn, ogaada, aydan ku noolan karayn idinkoo nool nool yaa boolaha Hargeya iyo buurta Sayidka wayacyaacayseen, wallahi baydaan dhaqaaqi karayn, waa laydin qabqabanaya. Ogaada, asla ibn Ciise Musa ka sarfayfaya oo dee xeebta xeebelaya, cid kale oo ka sarfayfaysa ma jirto. Marka waxaanu leenahay nimankan ku hadlayn mayno Soomaaliya, kii qori la tegayo, kii guri la tegayo, jahaad weeyaan baa inoo furan. Waayo haddii Saylac la qaato, Soomaaliya saasay ku daysa. Awalba iyagoo doofaarin doofaarin ka buuxay, laakiinse dad weli nool nool baynu ahayn. Ma Saylac haddii la qaato, Soomaaliya saasay kugu daysa. Ninkii Korandhaqle ku xigee Saylici, magacan dee lahaa Saylici, 3 casho xafiiskii muu iman. Markiiba Heegaa soo qortay, ilay dadka saasay u daawanayaan. Heegaa soo qortay oo tiri ina Cumar Geellow gacan haadiyey. Nin gurigiisi la iibinaya ma kula joogaya? Dhaxalkii adoogii iyo aabihii iyo magaciisii yaa la iibinaya, ma kula joogaya? Dadka madoofaanaa horta moode caqliga Hargeysa yaalla ee daciifka wadla yaabaysa. Midda kale, sulinka saarshin duuflo wata, maxaa kaloo tan kale?
Suldaan Dubbad iyo videogiisana halkaasaan rabaa inaan kaga tago oo ma raba inaan ku dheeraano, waktiguna ma inoo saamaxayo. Balse hadalkiisa Suldaan Dubbad waxaa ku jira madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland ee Saylici saddexdii beri ee hadda lasoo dhaafay inuusan xafiiskiisa imaan, kooxdii Heegana maanta ay soo saartay in uu Ismaaciil Cumar Geelle u gacan haadiyey, oo ninkaas madaxweyne ku-xigeenkii Somalilandna sidaas marka lagu laayay. Ninkii Muuse Bixi harta masiibaa ku dhacday, meel walbana markaa uga timid, xabaddiina meel walba waa uga socotaa. Taas marka waxaa sii dheer oo Suldaan Dubbad hadalkiisa hadda aan ka dareemay, gobolkii ay degganaayeen beeshii Samaroon iyo Ciise ee markaa wixii Somaliland la isku dhihi jiray ka tirsanaa, oo Saylac iyo Meer iyo xaggaa isku ahaa ee Jabuuti ku dheganaa, ninkii Ismaaciil Cumar Geelle ahaa, Ismaaciil Munaafiq, go'aan waxa uu ku qaadatay labadan beelood in uu hubeeyo, kadibna Etoobiyaan iyo wax walba uu ku soo daro meeshii labadaas gobolladaas marka loo jaro Jabuuti ay qaadato. Jabuuti iyaguna marka lacagtii Abiy Axmed ay waagii kula heshiiyeen ee Muuse ku boodi jiray ayaa weli u muuqatay, oo lacagtii ay uga dhigan tahay dhulkaa. Marka maxay rabaan? Inay Etoobiya ku wareejiyaan dhulkaas, inay Etoobiya ku wareejiyaan iyo Abiy Axmed ayaa ay rabaan, oo Somalilandna xoog iyo dagaal wax uga qaadaan, maadaama oo Khaatumo Stateba ay ka goosatay dhulkoodii oo ay ka adkaatay, idinkuna ka adkaada. Waaya iyagu marka tii ayay arkeen, oo waa sababaha ay hadda marka inoo leefleefayaan oo igu sawirta ay noola galayaan. Balse dhul Ismaaciil Cumar Geelle uu xoogo oo dhulkaas Soomaaliya ah, kadibna isagu intuu Jabuuti ku darsado uu Abiy Axmed siiyo, anigu shaksi baan ay taa ma taageerayay, weligeena kuma raacayay. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuudna hortan qof aaminaya maanta haddii ay wax walbaba soo daahiraan, horta anigu shaksiyan baan aho kuwaas horta ma aamino. Waa niman tuuga ah, waa niman maafiya ah, waa niman nacayb iyo lacag jacayl iyo xiqdi iyo xumaan iyo Soomaaliyaba gebi ahaan in la baabi'iyo qalbigooda ku jira weeye. Ismaaciil Cumar Geelena idinka sheekayn maayo, waa taqaaneen. Xasanna waaba dee ninka xabaalaha canshuuraayayo, wax badan idinkama dhahay kaasna. Maanta marka nimankii halkaas ay ka maraysaa iyo in la kala hub kurto, meeshii ay noqoto inay is-umula dooxaan ayaa ay maanta u taagan tahay. Waxaa u daaran inay birta iska aslaan, dhul ay Etoobiya markaa ka gadaan. Labada dhinacba asxaan suma falaayaan. Muusena wuxuu rabaa inuu isagu lacag ku cuno oo Etoobiya siiyo. Ismaaciil iyo Xasan xabaalo canshuurana iyaguna waxay rabaan Abiy Axmed inay lacag kaga cunaan. Iimaan darrada heerkaa gaarta ka warrama. Annakii marka rabaan inay dhiiqada cagaha noo geliyaan, balse waanu ka horraynaa, waanu ka dambaynaa, filinkoodoo dhanna waa aynu cabsannahay. Videogan waan ugu dheeraaday, halkaas rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaynu videogan iyo mid lamida isugu imaan doono insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.